Waalidiin badan waxay ku celcelinayaan iyo macallimiinba, dilkii waa joojin la'na, tarbiyada gacantaa naga baratay, waana dariiqada kaliya oo dad badan ay aaminsan yihin in wax lagu toosin karo. Waxbaan hore waxaan wax badan u sheegnay, dadka wax tarbiyeeyaay, ama xayawaan ha tarbiyeeyo oo wax baro, ama bini aadam wax baro, laba dariiqaa la maraa. Midna waa midda hadalka, midna waa midda gacanta iyo wax la dilo ah. Waxaa degdegsiimo badan oo hore ka saameynaysa in wixii la dilo. Haddaa cunug garaacdo, wixii madamba u laabanaya, laakiin gacantaadu ka baqaya, aduu kaa cabsanaya, maantana waa gambanaya. Xayawaanka waa saas oo kaleeto, weligiisa ma hilmaamaya dhibaatadaas. Laakiin waxaa jira hadal wax lagu baro dadka iyo xayawaankaba, loogu celsho, loogu celsho. Waxay dhahaan waa dhibaato badan yahayo, celcelin badan buu kaa rabaa, laakiin faa'iida danbuu leeyahayo, cidnana kaa baqi mayso, cudad kuu qaadi mayso. Qofkan wuxuu waa baranaya ama xayawaankuba. Sidaa daraaddeed mucallim kastaa iyo waalid kastaale waxaa la gudboon qodobadan aan sheegi doona insha Allah. Kow, horta miisaankaa naga khaldan aan wax ku miisaano. Waxaan rabnaa cunug iska toosan haddaan mucallim ahay ama haddaan hooyo aabba ahayba. Arrintaa waa arrin khaldan. Tarbiyada, waxbaritaanka, korintu igu soo orod ma aha, wax sahlan maaha. Waxay u baahantaa dabeecad, ajar xisaabsasho, ilaah ka baqitaan, qadarin, waxaasoo dhan baa la iskaga rabaa. Laakiin inaad iska heshid wax diyaarsan maaha. Darad nimaa gabar ku meriyo, waxaan ku yidhi, gabadha aan kuu guurinay gabar diyaarsan ma ahana, waa gabar dabeecaddeeda wadata, caqligeeda wadata, adna caqligaaga wadata iyo dabeecaddaada. Isku darsado, isku imaada, sheekaysta, iswarsada: maxaa necabta, maxay necabta, maxaa jeceshaa, maxayse jeclayn? Saasoo kalaa la rabaa bini aadamka ilmaha dhashay ama lagu keenay inaad barata muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay. Laakiin haddaan iska aaminsanahay cunug iska toosan daba taagan ii dhasho ama la ii keeno aan wax baro, arrin sahlan maa. Dabeecaddeedaan baraya, sharcigaan baraya, caqliga waxaan u meerinaya, waxaan rabaan u sheegaya, waxaan qaldama. Annaga waxaa naga maqan wixii meeshan aan u indhaba, haddaan macallin ahay, haddaan waalid ahayba. Haddaan macallin tahay, waalidna waa tahay. Haddaan waalid tahay, macallinna waa tahay. Waliba waalidka macallinka u horreeya waalidka weeyaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam asagaa ugu horreeyay dadka waxbara dad. Asaga macnaha markaan diinta ka hadlayna, muslimiinta maanta aan ku dhaqmayno, daba taagano, baranayno, dadka aan iska daarmayno, macallinka noogu horreeyey waxaa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed baa Salmaan Faris waxaa lagu yidhi: "Qad callamakum nabiyukum calaa kulli shayin", wax kastaa la weydin baray, fii kulli shayin, wax kastaa weydin baray, xataa alkhiraa'ata, xataa sida mususha loo galo, sida mususha loo galo xataa nabiga weydin baray. Wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waana baray." Wuxuuna baray inaan midigta ku asanjoon, inaanan qiblada la qaabilinin saxariya kaadi. Ha, wuxuu u tirshay wax alla wixii mususha dabeecadii la baray iyo akhlaaqdii fiicnayd. Sidaasoo kale Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, nabiga sala Allahu alay wasalam maa daraba shay-an qadu biyadih, nabiga sal ly slam gacantiisa welis waxba kuma garaacinin, walaa khaadiman walaa imra'atan. Xadiis saxiixa Muslim warinayo. Islaamna ma garaacin, ilmana ma garaacin, qof shaqaalana ma garaacin. Weligiis nabi sal ly slam inta laga xanaajiyey ma aargoosanin haddaysan ahayn arrin Ilaahay dartiisa oo markaas diinta daraaddeed ugu aargudo. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa marka haddaa xataa xanaaqdid, waxa ugu horeeya oo dhibaatada keena oo dilka keena oo inaad waxa weeyaan xanaaqa. Nabiga sal ly slam nin baa ku dhahay: "Awsini yaa Rasuulallah, ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Ninka waa ku celisha haddana: "Ii dardaaran." Wuxuu dhahay: "Xanaaqin." Haddana wuxuu dhahay: "Ii dardaaran." "Xanaaqin." Marka horta shaydaanka meesha kaasoo gelaya halkaas, horta ha xanaaqin. Haddaadan xanaaqinin, wax badan baa kuu hagaagaya. Waxaa la dhahaa, waxaa laga wariyaa dad badan wuxuu dadka xikmada iyo caqliga saaxiibka oo ka mid yahay Cali Cabdi radi Allahu canhu inay dhaheen: "Awalu lqadab junuun." Qof markuu xanaaqo qaybta u horeysa waa waali, waa waalan yahay, wuxuu sheexta ma yaqaano. Mid baa soo kule: "Sheekhow, anuu xanaaqsan naagtadii furay." Markay xanaaqsan tahay, kulle dad isu faraxsan ma furaan mabe. Markay xanaaqsan tahay waxay dhahaan waxa ku hadlaysa waa waali badankeedu, in yar oo ma ahane. Wa aakhiruhu nadam, marka u dambaysana waa shallaynaysa. Daraad macallin baa u yidhi: "Ilmahan garaaca hadhowta sheekhu waan ooya." Waxaan ku yidhi: "Habe xanaaqin ba horta, maxaaba horta kuu keenaba inaad shallaydaba? Xanaaqaba jooji." See u joojin karaa? Asbaabtan isticmaal. Nabiga sal lla slam wuxuu dhahay: "Xanaaqin." Waxaa meesha u joogta inay tahay waxbaritaan.
Waxa dadkan ay kaga xanaajinayaan ama kugu yimaadeen inay tahay wax aqoon la'aan. Waxaa la dhahaa ilmuhu qaladkay galaan laba shay baa asal u ah. Meelaas ka soo baara adinka: aqoon la'aan iyo yaraan. Soomaalida maxay dhahaan? Caruurnimo waa cadow laga koro. Marka hadduu qofku carruur yahay, qaladkiisaa badan, hadduu jaahil yahana kaba daran. Sidaa daraaddeed Nabi sal ly slam intaasoo muslimiin soo intaasoo dad soo muslimahayay, gaalo, mushrikiin, munaafiqiin baa imaanayay, xataa weliis midna ma dharbaaxinin. Maxaan u baahannahay marka? Inaad ka akhlaaq dhigatid akhlaaqda Nabiga sal ly slam, inaad ka dabeecad dhigatid dabeecadda Nabiga sal ly slam, inaan ka tusaale qaadano. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasanatun. Alla wuxuu lehy subxana wa tacala, nabiga alle tusaale fiican baa kugu sugnaaday. Marka nabiga alle ka tusaale qaadana sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii. Cunfiga iyo dilka iyo isjiidka iyo cayrsiga iyo wax fiicanna. Sidaa darteed Nabi sal ly slam dariiqad buu noo jeexay, aan raba inaan ku gabagabeeyo, oo haddaan raacno wax kasta ku hagaagayaan. Nabigu sal ly slam xadiis saxiix oo sunanta ay warinayaan, Sheekh Alalbani raximahullah uu ku saxiixiyey silsilatu xadiis saxiixa: callimuu wayasiruu walaa tucasiruu. Nabi wuxuu sal ly slam, dadka waxbara, u fududeeya, ha ku cuslaynina. Fiirsa isu daba joogaya, waxbar dadka, u fududee, ha ku cuslaynina. Culayska waxaa ka mid ah inaad markaad wax sheegaysid aad si qallafsan oo laga xanaaqo wax u sheegtid. Waxaa ka mid ah culayska inaad qofkiiga ku disho. Waxaa ka mid ah inaad u barto dariiqo aan sax ahayn uusan u baran karinin, inaad u tusisid inay waxaan wax culus yihiin, waxaas inay waa culays weeyaan, fududee wax kastaa. Hadduu maanta cashara ku dhaco, bara ka baxaysaa dhe insha Allah. Hadduu kari waayo, un hadda xanaaqsan yaha laga yaabaa inuu gaajooyin, hadhow ugu celi, xataa hadhow isoo laabaa. Imaam Shaafici nin xersa ka mid ahaabaa wax kari waayey intuu dadka waxu meeshay. Markaasuu nink nin weyna wuu ahaa, intuu yaxyaxay xishadu meel laaba galay. Imaam Shaafici waa ka daba tegay ninkii, waa ugu celcelshay ilaa wixii uu karsiiyey, wuxuuna ku yidhi: haddaan awoodo cilmiga qaadaan kugu cabsiin lahaa, ha ama milcaqa. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa qofku inuu aad ka fakartid qofkaan inuu qof kuu baahan yahay, baahina kuu keentay, baahidiina aan lagu gaaraynin cunfi iyo dagaal iyo qacaqacac. Callimuu wayasiruu walaa tucasiruu. Dadka waxbara, u fududeeya, ha ku cuslaynina. Wabashiruu walaa tunafiruu. Nabi sal ly slam dadka u bishaareeyo, khayr u sheego, wanaag ka sheeke, balaayo kala burinaysa hala imaanin, dadka khayrka u sheeg. Iskuullada ilmaha taga waxaa loo sheegaa wax ku gaari doono. Engineer baa noqon doonta, hebel buuggaasu qorayoo waxaa lagu siiyey Nobel Prize buu ku helay. Aduu dasaas, aduu dhaktar baa ku fiican tahay, adna engineer baa ku fiican tahay, aniga maxaa ii diaan dhaho? Adiga macallin baa ku fiican tahay, sheekh ku fiican tahay, adiga maasha codka waa macaanta, imaam baa ku fiican tahay, adiga macallin baa kaa dhiga doonaa, qoraha dhamayso. Ha ma niyadda ka rar. Ilmaha yara say magaca u jecel yihiin, amaanta u jecel yihiin, say niyadda u dhis. Ha wabashiruu walaa tunafiruu. Dadka u bishaaraya, kala ceyrinina. Halkaana ugu daran marka: waidaa qadiba axadukum falyaskut. Haddii midkii xanaaqana ha iska aamuso. Ogtay hataa axkaamta islaamka qaaliga lama ogola soo xanaaqsan inuu wax kala xukumo. In baa igu yidhi naagtii anuu xanaaqsan baan furo. Waxaan ku yidhi: markay xanaaqsan maxaa u aamus weysay? Waidaa qadiba axadukum falyaskut. Hadduu midkii xanaaqana ha iska aamuso, inta xanaaq ha baaba'ayo. Imaam Axmed waxaa lagu yidhi: islaantaada markay xanaaqdana maxaa dhacay? Uma Cabdillaahi wuxuu yidhi: markay xanaaqdo oo qayliso, banaanka u baxaa, hadhow iyo degan ba soo laabtaa, buu yidhi. Marka adiga haddaa xanaaqdid, ama bax ama aamuse, horta waa inaad joojisaa ficlan, hala ku kicin. Saan bilowgii muxaadarooyinka sheegana, macallinku inuu kofee cabaa si xoogaa maskax u dejiyo. Laakiin haddaa xanaaqta weligaa kofee cabin ama shahba cabinin oo aad break ba qaadanin, xanaaqa cirku maraya. Si marka xanaaqa u dejiso, hooyo aabana waa la mid. Odayga xanaaqsan baa xaafadda soo galaya, islaanta waxay dhahaysaa: wiilkaana saa saa yeelay, ulbu la koraya. War ha dagaalamin horta, shaha cabo, dego, qubayso, qadee, hadhowti maxaa xaafadda ka dhacay dheh. Laakiin adoo karkaraya inaad ilmahaad u shakaad u dhacdo, wax laga fiican yahay. Sidaa daradeed waxaan dhahaynaa qof kastaale waxaan rabnaa inuu ka akhlaaq dhigto akhlaaqda Nabiga sal ly slam, inuu dabeecad ka dhigto dabeecadda Nabiga sal ly slam, inuu ka qaato dardaarankiisii, inuu si wax u bari dadka wax u baro. Laakiin hadday kaa tahay waa lasoo dilaya, waa dilaya, oo waa lasoo canaadaya, waa canaadaya, wuxuu waa ciyaal ulbay wax ku leeyihiin, saas aqi wax looma baro.
Waxbaritaankuna saas ma aha, tarbiyaduna saas ma aha. Ficilkaa geystana ma la hilmaami doono. Horaa waxaan u niri, macallinka xun lama hilmaamo, macallinka fiicanna lama hilmaamo. Wax kastana taarikhda qoraysa. Qof kastaanana ha ku fakero waxa uu samaynin ka hor intaada falin fiirso. Ha haddii kaas waxaa dhici doona waxyaala aadan ka shalay.